Kadib kulan ballaaran oo ay magaalada Nairobi ku yeesheen waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, ganacsatada iyo dhalinyarada ku abtirsada beelaha Yonis Daanweyne ayaa waxa ay ku doorteen sayid cusub oo hogaamiya beelahaas. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayay waxgaradku isku afgarteen in beesha uu sayid u noqdo Sayid Cabdiraxmaan Nuur Xasan oo loo yaqaano Sayidulbaled, kaas oo ay si buuxda isugu raaceen dhammaan qaybihii kulankan ka qayb galay. Sayidka cusub oo hadlay kadib markii si buuxda loo doortay ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay cafis buuxa, kadibna waxa uu baaq u diray dowladda kumeel gaarka iyo baarlamankaba, waxa uuna ku soo afjiray hadalkiisa duco.
Annaga marka aanu nahay Yonis Daanweyne iyo bahda Muqdisho degan oo idil, walaaladeenna meel kastoo ay ka yimaadaan cafi iyo masaabax. Anigoo ku hadlayo magaca muslimiinta Soomaalida deegaanka Muqdisho iyo dhammaan inta ila dhalatay oo ii wakiilatay, waxaan u sheegayaa marka oo aan ku celcelinayaa waddamada nala midka ah sida Kenya oo kale waxaa ka dhacday dhibaato sokor la'aan ah. Dowladdu waxay soo rogtay sokorta inay canshuur la'aan tahay. Haddii annagu ay ka dhaca waddankeena abaar, dowladdu waa inay si degdega iyo baarlamaanka yaanay fiirsan dan khaasa ha u sameeyaan ummadda canshuur dhaaf quudka la cuno ama cunnada oo idil. Intaa waxaa iisii dheer, waa dulduleelo badan tahay baashan siyaasadda la yiraahdo. Waxaan leenahay Ilaahay ha hagaajiyo. Haddii aanu mid caasino oo aan iraahno kan baa waxa leeyay, kan baasaan ah, bahashu waxay dhibkeeday leedahay. Qaarna waa ku qaraabanayaan, qaar waa wanaajinayaan, qaar meesha ay u socotaba ma yaqaanaan, hala waday wax u wadaayaan. Laakiin Ilaaha khaaliqa waxaan leenahay yaa Rabbi aslix xaalana, Ilaahu amuurteena wanaaji, Ilaahu tan khaaska ah iyo tan caamka Ilaahu wanaaji. Kan ugu shisheeye ee Looya Cadee degan iyo kan Libooyo degan waa wada dhasheen, waa Soomaali. Waxaanu leenahay war dhiigu dan nooma aha, dhimashadu dan nooma aha. Ninka kuugu darani maalinta aad dariiq ku timaado lunsan tahay uu ku tilmaamayaa. Marka Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aniga oo ah ehelkan ninka ay yiraahdeen ilaa muddadan xaqiiqada ah si xaq ay u doorteen, wadajirna ay ku doorteen, iyagana waxaan leeyahay wadajir iyo wanaag Allah siiyo.
Dhanka kale waa kan Abwaan Xasan Maxamed Cadow oo ka mid ahaa waxgaradkii ka qayb galay kulankan oo tix gabay ah ku tilmaamaya sayidka cusub ee la doortay iyo cidda uu matalo.
Bilooba waheley wayaabo hibilooba aralif qureen dhiga waaye, Ilaahna waa kana uumay, udgoone waa nabigayni asuuladeyna gadaalana abgaal ismaanaa la yidhaah. Oobakarooda weynana imaankiyaa laga duubay, oo reer Isaaq iyo Yuusuf ugaaskiyaa laga duubay, oo reer Isaaq iyo Yuusuf ugaaskiyaa laga duubay. Ilma Yoonis Daaweynana abkow malaaqaa laga duubay. Nimaan ogeyn oo lama yimaad ilfiiqnahee looma tilmaame, weli aakhir dhacdoor Ilaahay weyn oo ku ammaansan. Ubadkiina eebow ka yeel Aadan iyo Xaawo, ayagaan abuur beelinaa ubadka joogaahe.
Ibraahim Gedo Cawaale Bibo, Royal TV, Nairobi.